Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena warkii ugu dambeeya sportska, hanta suuqa kala iibsi, ciyaaraha la dheelayo iyo kuwa la dheeli doonaba intaba. Sidoo kale waxaa wararkan igu keeni doonaa 11 sano maanta ka hore maxaa ka dhacay dunida: Cristiano Ronaldo oo wadadii 1000-ka gool saaran, Kevin De Bruyne, sidoo kale Harry Kane, waxqabadkii 2007 ee Real Madrid iyo naadiga kubadda cagta Liverpool oo ilgaaraan waa ciyaartooyda kala qaatay Jackson, Xavi Simons, Garnacho, ciyaartooy badan. Sidoo kale kulan kale ayay ciyaari doonaan Nuno Mendes iyo Lamine Yamal. Maxaa ka leedahay ciyaartaas? Sidoo kale wax walba ugu baahan tahay alinta arinsa Alexander Isak oo markaan meel u dhici doonto. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, fadlan subscribe na saar, like dhasiin, share gareeya. Kaa mahadcelina daawashada muuqaalkan. Soo dhawaada saaxiibayaal, war yaan igu daalin. Naadigii Chelsea ahaa ayaa soo daawaday. Chelsea inaba caadi maa seasonkan, 2-0 wax ay ku adkaatay 54aad ee qaybtii hore, maadaama ciyaarta daqiiqado badan lagu daray, dhaabicii Delap oo waqti qaatay. Marka inaba caadi maahan, laba gooli waxbay ku adkaadeen. Enzo ayay goosh kale ka heleen iyo Joao Pedro goosh ka dheliyey. Inaba caadi maahan, ninkii Joao Pedro ahaa cerkaas oo mara, shan kulan shan gool camal oo dheliyey. Caabinoo wataa ninkaas, badanoo wataa ninkaas, caadi maahan. Marka guulo badan uu Chelsea u horseedi karaa, inaba caadi maahan. Sidoo kale ciyaarta intay socoto waxaa la arkay Garnacho, xidiga cusub ee Chelsea ka imaaday naadiga kubadda cagta Manchester United, oo asina ciyaarta daawasho ku joogay. Mar horeba soo gaaray Stamford Bridge si uu taageerayaasha ula kulmo, kulankiisa xigana diyaar oo u ahaado. Inaba caadi maahan, Chelsea iyo waxaa leeyahay Fulham ciyaarteedii waxay ku qaadatay masaafo ahaan in loo kala safro 2174 mitir ayaa u dhexeysa ayaa leeyahay labada guri ee Fulham iyo naadiga kubadda cagta Chelsea. Inaba caadi maa. Marka nasiib wacan waa kaa Chelsea 2-0-kaas ku adkaatay. Cole Palmer ciyaartaas laga tagay oo maqnaa, walow ciyaartooydii dabaaldeg noocaas oo kale sameeyeen. Sidoo kale Chelsea waxaa ka cusub rasmi, waxaa ka baxay naadiga kubadda cagta Chelsea Nicolas Jackson oo ku biiray markaan naadiga kubadda cagta Bayern Munich, asigoo qiimo lacageed dhan kula wareegay ama lacag dhan 15 milyan amaah ah. Haddii uu anfacana option iibsasho ee ku jirta go'aanka 80 milyan ayay bixi doonaan hadduu anfaco xidiga. Inaba caadi maahan. Marka seasonkan ninkaas wuxuu la jabaadey doonaa Harry Kane iyo xirfadiisa Olise iyo sidoo kale inaba caadi maahan. Ninkii Enzo ahaa kulanka waxaa leeyahay goolo ka dhaliy, goolo caabiyey, 69 kubad taabasho ayuu sameeyey, shan taabasho ayuu ku dhex sameeyey boxka. Inaba caadi maahan, saddex kubad oo gool loo fili karo waa uu abuuray, saddex cross oo sameeyey. Inaba caadi maahan ninkan. Marka waa interception, waxaa lalahay labo interception oo muhiim ayuu sameeyey. Inaba caadi maahan Enzo. Marka cerkaas oo mara asiga, ninkii Jackson ahna waa kaa waa tegey Chelsea. Sidoo kale waxaa cusub ayaa leeyahay rasmi Rasmus Hojlund oo markaan ku biiray naadi kubadda cagta Napoli. Rasmiga warkaas waa lagu kala tagay asina. Hojlund wuxuu maray dhankaas, lacag ku dhowaad 44 milyan ayuu ku baxaa leeyahay, inkastoo marka hore ee tahay lacag amaah ah 6 milyan ee Manchester heli doonto amaah, plus option oo iibsasho uu ku jiro 44 milyan haddii uu anfaco. Sidoo kale waxaa leeyahay Champions League iyo waxyaabahaas haddii uu ku guuleystana gunooyin ayay leeyihiin naadiga kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale ninkii Xavi Simons ahaa ugu dambeyn wuxuu heshiis cusub u siixay naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur, asigoo imaaday markaan lasoo bandhigay kulanka kahor. Xitaa markii ugu horeysay ayaa gool laga dhaliyay Tottenham Hotspur ciyaar hadda socoto. Inaba caadi maa. Marka waa arki doonaa. Ninkan waxaa leeyahay 78 kulan oo u dheelay naadigii RB Leipzig aheed, 22 gooloo siiyey, halka 24 caawin uu ku lug lahaa ayaa leeyahay. Inaba caadi maa. Xavi Simons waa kaa imaaday Tottenham Hotspur, nambarkii 10aad xataa, nambarkii toddobaad xataa loo dhiibay, ninkii Sonaldo ah booskiisa gali doona seasonkan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Newcastle ayaa xaqiijisay inay dhamaystirtay heshiiska Nick oo ka imaaday dhankan iyo Jarmalka. Waxaa leeyahay lacag ku dhowaad 85 milyan ayay weeraryahankan kusoo qaateen, waxayna ku garaaceen Bayern Munich ayaa leeyahay. Ninkan marka Stuttgart ayuu ka imaaday, mar walbana wuxuu u baahnaa inuu baxo. Bundesligana waa uu ka tagay hadda, 85 milyan ayuu ugu imaaday. Markan waxaa leeyahay ama arrinta fududaataa oo Ninkii Isaaq ah oo ku biiraa dhankan iyo naadiga kubadda cagta Liverpool, maadaama weeriyaan heshe. Warar hadda soo baxaya xataa waxay sheegeen naadiga kubadda cagta Newcastle iyo Liverpool ayaa dalab iska aqbalaad dhacay, maadaama 130 milyan iyo gunooyin ay ka aqbaleen ayaa leeyahay. Waa warar hoosaad kasoo baxay majaaladaha qaar, waana xan, wax run imaan. Haddii ay rumoodan, waa kaya lacag ku dhawaad ilaa 150 milyan ayay Liverpool iyo Newcastle ku heshiiyeen inay kula wareegaan xidiga Alexander Isak ee reer Swedish. 11 sano ka hor, ninkii Kevin De Bruyne ahaa ayaa soo caga dhigtay Etihad Stadium ee ka arrimaysa naadiga kubadda cagta Manchester City. Inaba caadi maa, ninkan koobo badan ayuu la qaaday, horyaalkii, Champions League. Inaba caadi maa, Kevin De Bruyne wax loo dhigay aysan jirin. 422 kulan loo dheeli, 108 gool oo dhaliyay, 177 goolna caawiye ayuu ka leeyahay. Soo xasuuso seasonkii 2017, 2018, naadiga kubadda cagta Real Madrid oo wadatay BBC, Karim Benzema, Bale iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo waxay dhaliyeen seasonkaas ayaa leeyahay isku darkooda 74 gool, halka 28 gool caawiyeen. Ha iloobin naadiga kubadda cagta Liverpool oo 90 gool ay dhaliyeen Mane, Firmino iyo xidiga masaarida ee Maxamed Saalax. Waa 2017, 2015, waxay caawina ka ahaayeen ayaa leeyahay 41 gool. Inaba caadi maan. Ninkii Harry Kane ahaa waxaa ogeen in seasonkan uu bilaabay shabaqii oo furtay ee hat-trickiisa ugu horeeyey ee horyaalka Bundesliga seasonka uu dhaliyay. 99 kulan ayuu u saftay Bayern Munich, 91 gool ayuu dhaliyaa leeyahay. Inaba caadi maa. Marka ninkan wax kale waa ninkan, cid ka hadli karta ma lahan. Waana arki doonaa seasonkan wuxuu ku dhamaysto. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in Real Betis ay heshiis la gaartay naadiga kubadda cagta Manchester United oo ku aadan 25 milyan plus 3 milyan oo gunooyin ah oo ay ku rabaan Antony, xidiga reer Brazil, seasonkiina horen u wacdariyay naadiga kubadda cagta Real Betis, asigoo u saftay 26 kulan, 9 gool dhaliyey, shan caawiye ka ah. Inaba caadi maahan. Marka waxaa leeyahay ninkaas Real Betis inuu u go'o ayay u badan tahay. Ninkii Hojlund ahaa oo tagay naadiga kubadda cagta Napoli, waxaa lagu soo waramayaa in ay midoobi doonaan mar kale saaxiibadiisii derby Manchester ay ku ciyaari jireen iyo kii Manchester la joogo Scott McTominay iyo Kevin De Bruyne oo asina Manchester City ka imaaday. Inaba caadi maa. Marka haddii McTominay iyo Kevin De Bruyne ay ka caawiyaan gool dhalinta horyaalka Serie A-da Hojlund, waxaa la dhaleysan doonaa Manchester United inay tahay naadi aad u xun aysan ciyaartooyda xumeen, waana laga fiirsan doonaa haddi kadib. Sidoo kale tan iyo 2002, 2003, Cristiano Ronaldo ayaa shabaqa gaaraya kulan walbo ka tirsan horyaal kubadda cagta. Horyaal walbuu dheelaya tan iyo 2003, 2002, waxaa laleeyahay gool oo dhalinaya. Inaba caadi maan. Wadadii 1000-ka goolna waa uu ku socdaa. 1284 kulan oo dheele wuxuu ku dhaliyaa leeyahay 940 gool. Inaba caadi maan. Joao Felix oo asigan dhaliyay hat-trickiisa ugu horeeyay ee Sacuudi Pro League. Inaba caadi maan. Marka waa ka wararka xamaasadiisana waa kuwaya, inkastoo oo ciyaaro qaaran hadda ay socdaan, markay dhammaadaan ayaa jagniga soo sii doonaa. Wixii news eena luuqa ayaa ka daawa doontaan. Sidoo kale Lamine Yamal iyo Nuno Mendes ayaa mar kale is arki doona sugitaan dheer kadibna. PSG iyo Barcelona ayaa isqabo doona seasonkan UEFA Champions League. Inaba caadi maaha. Warnimankii United ah waa ay soo dhamaatay ciyaartooda iyo labadii kulanba iyo kulankii Chelsea ee uu dambeeyey. Manchester United wax laga shansado malahan, wallow guul ee gaartay 3 gool iyo 2 ee ku adkaatay, haddana daraama ah ka dhaca kulankaas. Daqiiqadii 54aad ciyaarta bareejo ayay ka dhigtay naadiga kubadda cagta Burnley, halka 56 daqiiqo ciyaarta Manchester United goosheedii labaad ee heshay. 65 daqiiqana goolkii bareejada ee keentay naadiga kubadda cagta Burnley. Ciyaarta 2-2 ah, ciyaartii way dhamaatay laleeyahay. 97 daqiiqo foul ay galeen naadiga kubadda cagta Burnley, dishoota ay ku dhex dileen ama Diallo ay Manchester United gool ugu sariftay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United, ahna kabtanka ee Manchester United, ahna ciyaaryahan ka tirsan xulka qaranka Portugal Bruno Fernandes ayaa shabaqa gaarsiiyey gool waare ahayd. Ciyaarta inaba caadi maahan. Ciyaarta waxa ay socotaba 97 daqiiqo, goolkaas ayaa yimid, waxa ay ku dhamaatay ciyaarta 3-2. Manchester United hambalyo taageerayaasheeda iyo Manchester Unitedba iyo macalin Amorim oo foos wareerka qaaday. Kulanka maxaa laga soo calaameeyey in naadiga kubadda cagta Manchester United dhaawac ugu baxay xidigeedii cusbaa ee Wolves ka imaaday, Cunha, asigoo dhaawac halis ay soo gaaray jilibka. Waa arki doonaa natiijada kasoo baxday dhaawacaas, walaakiin hadda Manchester United hambeel ayaa leeyahay. Sidoo kale waxaa lasoo gabagabeeyey guulihii ku suntaneed naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur, iyadoo 1-0 naadiga kubadda cagta Bournemouth ugu adkaatay. Walle Premier League Allah, laba gool soo gaar, saddex gool soo gaar, naadi yar ku qabanaysa waa lagaa qabsanaa, adeeg ku taalaa lagu leeyahay. Meeshan Premier League waaye, inaba caadi maahan. Sidoo kale waxay guuldar soo gaartay naadiga kubadda cagta Wolves. Sidoo kale Everton ayaa 3 gool iyo 2 gool uga adkaatay dhigeeda Wolves. Ciyaar inaba caadi ahayn oo kabtan ka ahaa ayaa leeyahay ama xidig ka ahaa Jack Grealish oo ugu yaraan afar caawin ka sameeyey labadiisa kulan ee ugu horeysay ee English Premier League. Markan Jack Grealish waa uu bilaabay shabaqiisa inuu furto, inaba caadi maa. Marka hambali ayaa leenahay Everton. Sidoo kale Bournemouth oo guul ka gaartay dhigeeda Tottenham iyo Manchester United oo guul ka gaartay naadiga kubadda cagta Burnley, gool 3-2 ah. Inaba caadi maan. Newcastle ayaa sugi doona oo hal saac bar soo gali doonta. Sidaas ayaan marka ciyaaray ay noqdeen. Waa arki doonaa next waa Beritoole iyo Super Sunday, Arsenal vs Liverpool. Sidoo kale waxaa dheeri doonto naadiga kubadda cagta Manchester City. Waa arki doonaa ciyaarahaasna. Gerson hore ay u dhesho, 2-0 ayuu ku adkaadkay. Wax walba marka waxay noqdeen way dhammaadeen, horey ay ka bilowdeen. Bismillah, wax walba marka waxay noqdeen daraandoore adile waay. Ciyaaraha dhammaadeen dheh, haddana hore afka fur, haddana ciyaarihii waa ay soo laabteen dheh waay. Newsyada marka suuqa kala iibsiyiin aad aad ay u karkarsan yihiin. Wixii soo cusboonaasadana waa arki doonaa insha Allah. Wax walbo markaan waxay noqon doonaan wax fiican. Suuq kala iibsiyin waxaa ka hara keliya 2 beri ama hal beri. Intaas marka waa iskarkaraace. Wixii soo baxo kala soco qaybta sharti. Intaan ku kulmeen muuqaalka xig, waxaan igaa tagi doonaa sidaas iyo ammaano Allah. Subscribe, like, share aan oo balan insha Allah. Bye bye.